Itoobiya oo hanjabaadii ugu cuslayd u jeedisay maamulka Puntland kadib markii muwaadiniinteedii sidaan loogula dhaqmay deegaanada Puntland.
Garaac, garaac, garaac. Kan kan kan. Wala dhac. Qabo, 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 qabo. Diinta waa qabo.
Waxa sidaan loo gelayo ee aad aragtaan waa muwaadiniin Etoobiyaan ah oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed markii ay muuqaalkan arkeen ay sheegeen inay tahay wax aad iyo aad dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo xitaa xuquuqda aadanaha aanan meel uga jirin in qof miskiin ah oo waddankaagii yacni iska jooga oo aan wax dhibaataa markaas kugu samaynayn inaad inta muuqaal ka duubtaan bahdishaan oo weliba aad garaacdaan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonnaa saamaynta ka dhalan karta in carruur yaryar oo Soomaaliyeed ay Oromadii iyo sidoo kale Itoobiyaankii ku garaacayaan jidadka Puntland, iyo Soomaalida ku sugan Itoobiya oo iyaguna halis weyn wajahaya markii ay Itoobiya sheegtay haddii wax Puntland ka socda ay sii socdaan inay iyagana Addis Ababa iyo deegaanada kale ee Itoobiya ka bilaabi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hanjabaadda Itoobiya ay jeedisay, saamaynta ay leedahay, waxa ka dhalan kara ficilada noocan ah oo ay tahay marka hore in laga hortago, maamulka Puntland uu ka hortago, ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Bashir, soo dhawow. Daawadayaal, adinkuna soo dhawaada oo muuqaalka like-ta inoo wada saara si uu meel dheer inoogu gaaro. Dadkeenna iyo dalkeenna waxay xaq noogu leeyihiin inaan u doodno oo aan difaacno. Iyaantii uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee uu soo bilowday ilaa haddana uu socdo, waxaan la mid ahayn dadka furinta hore taagan ee difaacayay. Laakiin maanta dadkeenna kuma taageeri karno kumana difaaci karno in muwaadiniin aan waxba galabsan oo masaakiin ah in sidaan carruur inta loogu diro ay garaacaan oo ay bahdilaan. Waana runtii wax yacni dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn. Haddii Itoobiyaankan ay yihiin dad xadgudub ah oo dalkii kusoo xadgudbay, waxay ahayd in qaab dowladaysan oo nidaamsan loola macaamilo, ama ahayn in Soomaalidii ay tumaan. Waxaana la leeyahay arrintan waxaa ka dhalan kartaa in Itoobiyaankii joogay dhulkooda, dadkii Soomaalida halkaas joogay, ay iyagana bilaabaan. Bashiir, soo dhawow. Tallaabada Itoobiya ay qaadayso, qoraalka ka soo baxay muxuu yahay?
Daacadu waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yidhi walaalka laba mar oo hayla kaaga baahan yahay. Waa labadaas marna waa markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay. Marka laga gardaran yahay waxaad ugu heelinaysaa inaad garab u noqoto, af iyo adin waxaad ku taageeri karta aad ku taageerto.
Aad iyo aad.
Markuu gardaran yahana waxaad ugu heelinaysaa inaad gacanta qabato oo aad dulmiga iyo waxa uu wada ka celiso. Labadaas marba hiilow kaaga baahan yahay. Arrintan la xiriirta Puntland, yacni safka horaan uga jirnaa ilaa iyo haddana uga jirnay ama uga jirnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhacay yacni wax la fiirsan kara ma aha. Waxayna iftiiminaysaa yacni dhaqankeenii wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee dadka reer Puntland lagu yaqiin iyo dadkii wanaagga badnaa in yacni caruurtii iyo dad aan yacni xog ogaalahayn ay fool xumeynayaan. Muwaadiniinta ajaaniibtu dhib weyn ay ku hayaan deegaanada Puntland, waa wax saxa oo jira, si qaasa dad laga faa'iidaystay. Laakiin adiga waxaad xaq u leedahay marka aad dad raafayso ama masaafurinayso ama qaqabanayso, waxaas maamulaa shuqul ku leh, dowladda Puntlandaa shuqul ku leh, ciidamo ammaanaa jooga, iyagaa hawshaas iska leh. Laakiin intii in dadkii shacabka ahaa, weliba ilmo yaroo yaroo caruura, inta budad iyo qaydima loo dhiibo inay ajaanibtii kuwii Itoobiya iyo kuwii Carabta intay laami ku dureeriyaan sida xoolihii ay bash bash ku siiyaan dhul, yacni waxay muujinaysaa suurad xumayn la suurad xumeynayo dhaqankii Soomaaliyeed.
Welibana Bashiirow, Soomaalida iyadaa ugu dayac badan oo meel kasta Aad iyo aad.
meel kasta daadsan. Marka tani waxay soo dedejinaysaa horta number one sumcadaadii iyo wanaaggii lagu yiqiin Soomaalida. Dadka adduunku waxay ogaanayaan ama ay tani bixinaysaa in Soomaalidu ay yihiin dad liito, yacni xuquuqda aadanaha iyo waxaas aan kala oqon. Islaamnimadaadii way dhaawacaysaa. Midda kale, waxaan ognahay hadda Xamaas oo kale, Xamaas oo aan ognahay waxa ay ku samaysay Israa'iil, iyadoo dee dhulkoodii la burburiyey, dadkoodii la laayay, haddana maxaabiista gacantooda ku jirta waxay sameeyeen, way xanaaneeyeen silac iyo saxariir, waxay xitaa ka badbaadiyeen duqaymihii uga imaanayay raggii iyaga la dagaalamayay. Markii hadda lakala la isdhaafsanayo maxaabiista, kuwii Israa'iil waa lala yaabay, dad qurux badan, nolol Way ammaanayaan kuwii gacanta ku haya. Macnaha nolosha aan aragna waxaan xabsi maahanay taagan yihiin. Kuwa Israa'iil soo daysana waa la arkay waxay yihiin. Marka anagu waxaan rabnaa inaan noqono Falastiin, waxaana waa wax laga fiican yahay. Marka maxaa soo kordha waayo waxaan aan ka digayna hadday soo baxeen. Warbaahinta Etoobiya ugu afka dheer maanta waxay qoraysaa in Etoobiya ay aada uga caraysan tahay waxa lagu sameeyey muwaadiniinteedii ku sugnaa gudaha Soomaaliya, si qaasa deegaanada Puntland. Etoobiya warbixintan ka soo baxday ee warbaahintooda ay qoraysa waxa ay sheegtay in saddex muwaadin oo u dhashay Etoobiya lagu dila Boosaaso, iyadoo lagu shaabadeeyey inay yihiin argagixiso. Anigu ma xaqiijin karna macnaha inay ahaayeen, way dhici kartaa, yacni inaysan ahaynna way dhici kartaa, laakiin Etoobiya saasay ku doodeysaa. Arrinta yaabka lehse waxay tahay oo Etoobiya warkeeda raacisay, nacaybka ka dhanka ah ajaaniibta Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo beegsigooda ka dhanka ah wuxuu bilowda, bay dhaheen, markii MOU-gii muranka dhaliyey ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Waa heshiiskii is-afgarad ee 1-dii January 2024 ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed.
Sanadkii hore.
Macadka Khaliil Al Dowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337.
Tan iyo wixii markaa ka dambeeyey, Soomaalida shucuubta Itoobiyaanka ee ku nool gudahooda nacaybay u qaadeen ay taagan yihiin. Beegsigaas bilowda ilaa hadda wuu socdaa. Marka arrintan waxay ku soo aadaysaa xaalad xasaasiya. Warka Etoobiya waxaa la raaciyey in arrintan ay Itoobiyaanku ka fiirsanayaan tillaabada ay kaga jawaabi karaan. Marka maxaa imaan kara haddii arrintu ay sii socoto? Waxaa dhici kara inay iyagana beegsi kan lamida ay wajahaan muwaadiniinta Soomaalida ah ee ku sugan deegaanada ama dhulka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahana Soomaalidu way badan yihiin, kuwa NFD waa ii sheeg degan Soomaali Galbeed, inkastoo kuwaas dad maamul la cudud la yihiin.
Kuwa Addis Ababa dhexdeeda joogaa ba la heli karaa.
Addis Ababay Soomaali caafimaad u joogtaa, ganacsi u joogtaa, waxbarasho u joogtaa, howlo kale u joogtaa.
Deegaan ku
Marka tani waxay abuureysaa marka iyagana in la arko Soomaali laamiyada Addis Ababa. Itoobiyaankuna waa wadanka ugu cadowsan dunida Soomaali ay leedahay. Iyadoo aan sidaa ognahay ayaan haddana waxaan yani arkaynaa in waxaan yani ka daray yihiin waxaa la. Marka maxaa la gudboon waaye Puntland? Maxaa la gudboon dadka Maamulka Puntland waxaa la gudboon, waxaan aada u bogaadinaya oo arrintaana ka hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Dadka shacabka?
Wuxuu sheegay in shacabka looga baahan yahay inay isxakameeyaan, arrimaha noocaanana ay u daayaan ciidamadii ammaanka, maadaama ay suurad xumeynayaan hawshaana. Ciidanaa ku jira Puntland, ciidankeedaa ka adag ajaanibtan, iyagana qaab sharciyeysan oo nidaamsan u qaqabanaya.
Aad iyo
Adinku faraha ka qaada marka ulahan iyo waxaan aad la daba taagan tihiin daaya, haddii kale nacaybay noo abuureen midaan, sababtoo ah Etoobiya dad Soomaaliyeeda ku nool. Hadda haddii aan leenahay Etoobiyaan iyo aan u kala baxno Soomaalina, iyadana waa halkeeda, laakiin hadda
Aad iyo aad. dadka Soomaaliya jooga, Etoobiya jooga inay Soomaaliya yimaadaan.
Yimaadaan, laakiin qof Puntland u dhasho taaga Addis Ababa jooga, haddii inta qof lagu dhibaatay, iyagana way dhibaataynayaan. Etoobiyaanna waxaan ognahay hadda muuqaala meel kasta la dhigiyo, waxaa jiro qof nool oo ay yani inta sii jeedeen madaxa bad uga dhifaayaan. Marka cadaawad noocaasaa jirta, adig diin ku celisaaba leedahay, ul dhaafsiin maysid, laakiin iyagu waaba dadkay dilaan. Marka waxaan leenahay ugama gol lihin in Soomaaliya kala ciibsan tahay Etoobiya, laakiin muhiimadeennu waxay tahay anagoo muslim Muslimaan nahay, dad wanaagsanaan nahay.
Laakiin hadduu ku socdo xaguu ka bilaabanaya.
Marka waxaan waxaa layska masaafuriy, anaga ajaaniba nagala bixiyo, laakiin sifo sharciya oo nidaam ah loo maro. Arrintaasaana cutub cusub. Itoobiyana waxay u muuqataa hanjabaad inay usoo diraysa Puntland oo ay leedahay: ka fiirsada muwaadiniinteenna waxaad kula dhaqmaysaan, haddii kale kuwiina ayaa sidaas yeelaynaa. Marka daacadow arrintan waa mushkiladaasay abuurta.
Aada u mahadsan tahay. Runtii waa sida uu Bashiir sheegay, marba haddii ay dhacdo arrinta inay faraha ka baxdo oo ay dadka shacabka ah gaarto, yacni waxa ay noqonee mid meelo aan waxba laga qaban karin tagta, arrin keenta in saameyntii ay sii cuslaato. Marka daawadayaal, adinkuna barnaamijka qayb ayaad ka tihiin, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan qodobkan dhinaca faalada inoogu reeba. Barnaamijkeenni ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan intaas kusoo gabagabay.